Waanu jecelnahay inaanu fahano Qur-aankii, laakiin Carabi buu ku qoran yahay. Carabiga luuqadaasina aad bay nagu adag tahay, laakiin kuwa translate garaysan mar haddaad noo keenteen, alxamdulilah, aad baan ugu faraxsannahay.
Xarunta Hiil Qur-aan ayaa maalmihii ugu dambeysay waxay dadaal xoogan ku bixisay sidii ay kutubta Qur-aanka Kariimka u gaarsiin lahayd gobolada dalka, maadaama ay fooda inagu soo hayso bishii barakaysnayd ee Ramadaan. Waxaana ay sidoo kale maanta mas-uuliyiinta xaruntaasi ay gaarsiiyeen xafiiska ururka dhagoolayaasha Somaliland ee gobolka Awdal kutubta Qur-aanka Kariimka. Waxaana halkaasi ugu horeyn hadalka qaatay islamarkaasina ka waramay kutubtan iyo qaybaha ay ka kooban tahay Sheekh Jamaal Yuusuf Maxamed iyo sidoo kale Sheekh Cabdilaahi oo ka mid ah mas-uuliyiinta xarunta Hiil Qur-aan.
Maadaama ay inagu soo dhowdahay bishii barakeysanka Ramadaan, waxaanu ku qaybinay dalka Somaliland kutub Qur'aan oo aada u badan ayaanu ku qaybinay. Maadaama oo runtii aanay inoo suurtogelin inaad marka waxa weeyaan Qur-aankii aada akhridaan, waxaanu idin diyaarinay kutub Qur'aana oo tafsiirkii ah, kutub kale oo marka waxa weeyaan iyagana markaa risaala ah oo Ramadaantii markaa insha Allah ka warramaysa. Waanan idin jecelahay runtii, muddo badan baanu ka fikiraynay inaanu idiin nimaadno, xafiiskiina markaa idinku soo booqano, laakiin may noo suurto gelin maanta. Laakiin alxamdulilah aad baan ugu faraxsannahay. Waxaa ku jira marka waxa weeyaan asmaaullah alxusnaa oo iyaguna markaa insha Allah aad ka faa'iidaysan doontaan ayaa ku jira. Kutub kale oo markaa Ingiriis ku qoran waan haynaa iyagana oo taariikhdii Nebiga calayhi salatu salaam ka warramaysa, iyagana waanu idiin keenaynaa. Waxaan aada u soo dhaweyneynaa wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland hadalkii dhowaan ka soo yeedhay ee ahaa in laydin turjumo marka waxa weeyaan khudbadaha laydin turjumo, iyadoo markii hore masaajid ka mid a masaajidda gobolka Awdal ay idin turjumayeen khudbada. Maantana alxamdulillah mar haddii wasiirkii diinta iyo awqaaftu yidhi haloo waxa weeyaan masaajid.
Walaalayaal, kutubtani waxa weeyaan waa kutub Qur'aana iyo kutub kaloo culuum waxa weeyaan marka ay ku jirto. Kitaabkan Qur'aankii waa tafsiir, wuxuu sahlayaa qof kasta oo af Soomaali yaqaanaay in uu fahmo macnaha Qur'aanka, inuu fahmo. Waana nicma Ilaahi subxaana wa tacaala aw ina gaadhsiiyo, ina siiyey. Waa luuqadeennii hooyo, af Soomaali baa lagu turjumay. Halkii qofku uu ka dhagaysan lahaa sheekha akhriyaya ayaa keligii wuxuu fahmi karaa waxa weeyaan markaa tafsiirka Qur'aanka iyo aayaadka Qur'aanka. Sidiisabana kitaabka Ilaahi subxaana wa tacaala qofka wuxuu raadeeyaa, uu saameeyaa marka uu fahmayo, garanayo kitaabka Qur-aanka ama aayadda uu akhriyayo waxay ka warramayso iyo macnaheeda. Marka insha Allahu tacaala waxa weeyaan waxaan rajaynaynaa inaad ka faa'iidaysataan kutubta, aad ka faa'iidaysataan kutub kasta oo luuqada aad garanaysaan waxa weeyaan ku qoran oo na soo gaadhan insha Allahu tacaala. Waxa weeyaan idinkana qaybtiina oo idin soo gaari doonta haddii Alla yidhaahdo.
Intaa kadib waxaa madashaasi hadalka qaatay mas-uuliyiinta xafiiska ururka dhagoolayaasha ee gobolka Awdal, waxaana ay uga mahadnaqeen xarunta Hiil Qur-aan kutubta Qur-aanka Kariimka ay soo gaadhsiiyeen.
Aad baan ugu faraxsannahay maanta xafiiska Hiil Qur-aan oo inaga soo gaadhay, maxay ahaydeenay, kutubta naga soo gaadhay. Anigu magacaygu wuri waa Maxamed, waxaan nahay guddoomiyaha ururka dhagoolayaasha ee xafiiska gobolka Awdal. Waxyaabo fara badan baan xafiiskan ku qabanaa, sida arrimaha bulshada, qoysaska tabaalaysan oo caawino, wax kolba wixiina soo gaadha aanu sii gaarsiino. Tanina waa mas-uuliyad maxay ahaydeen naga saaran. Xasan sidoo kale wuxuu noo qaabilsan yahay qaybta diinta ayuu noo qaabilsan yahay. Isagana wax kasta oo diinta ku saabsan iyo axaadiistii sidii loogu gudbinaya hadday noqoto, isaga ayaa nooga mas-uula. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, yacni inaan waanu jecelnahay inaanu fahano Qur-aankii, laakiin Carabi buu ku qoran yahay. Carabiga luuqadaasina aad bay nagu adag tahay, laakiin kuwa translate garaysan mar haddaad noo keenteen, alxamdulilah, aad baan ugu faraxsannahay. Wasiirkana waanu maqalnay oo fariintiisu wayna soo gaadhay, isagana aad baan uga mahad celinaynaa in masaajid kasta uu yidhi in haloo turjumo, inay marka inkastoo markii hore ay gobolada kale aynaysan jirin oo Boorama, laakiin aan haysanay, inay dhammaanna wada gaadho, aad baan ugu faraxsannahay buu yidhi. Xafiis kastoo diinta u qaabilsanna inaan isku xidhnaano, xidhiir dhow yeelana, aad baan usoo dhaweynayaa buu yidhi.
Waa Cabsalaan Bashiir Faarax Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Boorama.